Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Kusoo dhawaada qodobkan aan jeclaystay inaan idinla wadaago, James Woods iyo masiirkii Jordan Peterson. Inkastuu ka yara duwan yahay, laakiin ka jilid ka shakhsi micnaha khadka uu ka baxay ee u dhammaatay. James Woods dabcan waa jilaa maagada Maraykanka, micnaha taageerayaasha Trump, sahyooni yahuudi ah. Hollywood ayuu jila fiiriya, waa jilaa. Laakiin asaga iyo ninkan Jordan Peterson waxay sameeyeen oo ay ku dhawaaqeen, afkooda ka soo baxay kelmado ila sawir xitaa Netanyahu uu ku dhiiran waayey. Micnaha Netanyahu oo adagtay mujrimkaas 80,000 ee carruurta dumarka u badan Gaza ku gumaaday, micnaha kelmado uu ku dhiiran waayey ayay labadan nin. Fiiriya, waa Professor Jordan Peterson, cilmu nafsiga, culuumta kala duwan, xadaarada bani aadamka dhihi jiray. Asaga iyo James Woods oo ah sidoo kale ninkan waxaad ku tilmaami kartaa cadowga koobaad ee Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafay Soomaalida wuxuu ku tilmaamayey keliya macnaha inay muslimiin yihiin, maadaama Trump uu aad u taageersan yahay. Macnaha kelmad walboo xun oo niyadaada kusoo dhacaysa ayuu ku tilmaamayay. Laakiin hadda fiiri, wuxuu ku qasbanaaday akownkiisa Twitterka in uu laalo, in micnaha uu qariyo wax alla wuxuu soo dhigay, sababtoo ah xaaladda uu wajahayo awgeed. Waxaa jira xadiid uu yidhi, xadiid qudsi ah oo rasuulku leeyahay sala Allahu caleyh wasalam can rabbi: "Man caadaa lii waliyan, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Labadaa nin ayagoo rayid ah, siyaasad aanan ku jirin, ciidamo aanan hogaaminaynin, ayay ku baaqeen. Fiiriya, cabdan waaxidan ma ahan, hal addoon ma ahan, gumaadka 2.5 milyan Falastiiniyiin ah. Micnaha labadaa nin waxay ka siman yihiin in dhammaan qof walboo Gaza ku nool ayna kala saarin, ay dhaheen dhammaantood waa in la laayaa. Dabcan mar ayaan ka hadalnay masiirka Jordan Peterson, in uu jirkiisa qurmay, gabadhiisa sida gabadha asaga uu dhalay, micnaha sida ay leedahay, aabbahay jirkiisa ayaa qurmay, asaga dhan micnaha wuu qurmay, wuu uray, asagoo nool ayuu meyd yahay, asagoo nool ayuu meyd yahay. Waana ninkii hadalkan soo qoray, micnaha dhammaantood dabka qabadsii, dhammaantood dabka qabadsii, dhammaantood reer, micnaha isagoo Netanyahu la hadlaayo, micnaha dhammaantood dil, dhammaantood baabi'i. Waa isla hadalkan uu soo qoray James Woods oo ku saabsan Gaza: no ceasefire, micnaha xabajoojin maya, wada hadali naxariis maya, cafin maya. Hashtag hoos uu kaga qoray dhammaantood laaya, carruur hadday yihiin, haddii ay dumar yihiin, haddii ay rag waaweyn yihiin, qof aan waxba geysan haddii, dhammaantood, macnaha dhammaantood waa inaad laysaan, dhammaantood baabi'i. Waxaa laga yaabaa isleda Netanyahu intaasoo wax dilayba asaga waxba kuma dhicin. Iska sug, wallahi iska sug, waad arki doontaa, iska sug. Laakiin labadan nin sidaan kuu soo sheegay waxay ku dhawaaqeen xitaa wax mujrimkaas Netanyahu uu ku dhiiran waayey. Yani fiir xadaaradda nimanka hadda, yani Jordan Peterson wuxuu dhihi jiray micnaha xadaarad in uu matalayo xadaaradda galbeed, insaan mutaxadir inuu yahay, micnaha insaan xadaarad leh inuu yahay, aanan ahayn micnaha insaan hamaj barbari aanan ahayn, sidaasuu micnaha sheegan jiray. Laakiin wuxuu ku baaqay dad dhan, bini aadam dhan, micnaha in la gumaado ayaga iyo caruurtooda, asaga iyo caruur, micnaha ayaga iyo carruurtooda dhammaantood in la gumaado ayuu ku baaqay. Laakiin wuxuu sheeganaya micnaha xadaarad iyo horumar. Isla sidoo kale James Woods, micnaha dhammaantood, dhammaantood laa, dhammaantood gumaad, dhammaantood gumaad, hal xaba ha ka tegin. Micnaha sidaas uu lahaa, uu ku baaqayay. Waa tii aan ka hadalnay dabkii mar California ka kici jiray, macnaha gurigiisa mar koowaad inuu gubtay. Waa kii lahaa gurigeyga qaybtiisa kore, macnaha degta kore, gurigeyga balakoonka kore ayaan dabkan ka duubay. Macnaha waa kii dabkii ka dhacayay California aan arkaynay, macnaha gubashadii weyneed. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ninkan wuxuu wajahayaa oo warbaahintan ay ka hadlaysa mujrimkaas ku baaqayay malaayiin qof in dhammaantood la gubo, cadowga koowaad ee Soomaalida Maraykanka, kelmad walboo xun oo alifayay. Annaga Soomaalida ka muslimiinta qof kasta wuu ogyahay, micnaha mashaakilka galmada iyo kufsiga la xiriir annaga nagulama yaqaano. Micnaha qof yani waa shucuubta ugu yar.
Hadda Soomaaliya oo dal micnaha xaaladaas 35 sano duruuftaas ku jira waa wadamada ugu aidiska yar Afrika. Tusaale cajiib, qofka markuu khariirada fiiriyo uu isleeyahay micnaha sirtu maxay tahay? Dunida muslimka waa wadamada ugu mashaakilka jinsiga, waxyaabaha galmada, kufsiga, aflaamtooda aragteen, pornographic, dhammaan ayagaa sameeya, pedophile, caruur la kulli waa dhinacooda. Laakiin maanta zamankan ey walboo hadlo ayaga ka mid ah. Midigta waad aragtay Ingiriiska, muxuu ah kii Tommy Robinson oo kale, macnaha wax kale ma lahan, shayga kale oo muslimiinta ku eedanaya waa kufsi. Macnaha muslimiin iyo kufsi talo xaggee iskugu imaadaan iyo mashaakil macnaha umuurahaas la xiriiro. Haddaba ninkan wuxuu ka mid ah dadka muslimiinta iyo Soomaalida ku eedeyn jiray umuurahaas galmada jinsiga la xiriira. Laakiin maanta odaygan 80 sano jirka, James Woodskan, mujrimkan, hada almalcuun, waxaa loo haystaa gabar yar oo 16. Iyaga qaanuunkooda macnaha 18 sano gabar intayna gaarin macnaha waa under age, lama ha u dhowaanin, qaanuunkood ayaa sidaas ah. Gabar 16 sano jir ah, gabar 16 sano jir ah ayuu u diray micnaha in uu ficil anshaxumo ah la sameeyo. Kaasay tiri, aniga waxaan jira 16 sano. Wuxuu yidhi, yaa salaam, yaaba heli kara, macnaha waqtiga ugu fiican. Kadibna ayada mid micnaha laba dumar ayaa dacwo kusoo oogay, laba dumar ah ayaa dacwo ku soo oogay. Umuurahaasna Maraykanka micnaha waa ka khatar. Yani xataa arrinku ma ahan yani xataa haddii guur micnaha wuxuu rabay inuu wato qaado meel micnaha uu la tago oo wuxuu rabo uu kusoo sameeyo, kadibna ay ka carartay oo tiri inuu kufsaduu rabay iyo mashaakilkaas kale uu wajahayo. Mujtamacaadka ugu khiyaanada badan, mashaakilka hadda Faransiiska oo kale waxaad maqlaysaa micnaha carruurta Faransiiska ku dhalanaya 80% mise 60, shay caqligaad aan geli karin, waxay ku dhasheen xiriir ka baxsan guurka, wecelo, zino, mashaakil oo dhan. Laakiin ey walbo hadlo ayaga ka mid a, gaar ahaan midigta, sida kanoo kale, mujrimkanoo kale, micnaha muslimiinta ayuu arrinkaas ku eedaynayaan. Laakiin maanta ayagaan aragna waatana xaaladaas uu wajahayo, in khalqiga Ilaahay oo dhan maanta uu arko, in khalqiga Ilaahay oo dhan maanta uu arko micnaha asagoo 80 sano jir ah in meel walba uu yaallo warkiisii micnaha la xiriiro mashaakilkaas galmada, caruur yaryar micnaha inuu kufsan rabay. Madaxweynood hadduu yahay insaan pedophile ah, Donald Trump, dhammaantood hadday yihiin mujrimiintaas dhammaantood, waad yaad arkaysa jasiiradda Jeffrey Epstein, dhammaantiin waan arkaynay. Midaas macnaha waa xadaaradooda, macnaha midaas waa sida ay aaminsan yihiin, fursad walba ay ku helaan. Annaga maanta, annaga waxaan rumaysannahay, yani waxaan rumaysannahay ka muslimiin ahaan, qof dumar ah oo qurxan oo mansabayso jaga, adigoo xitaa musaafur ah, hadday kuu yartay kaale ku dhahdood dhahda maya, satadil micnaha insha Allah fi maalin micnaha hoos uuna jira, fi yowmin laa dhilla ilaa dhillullah, ayaad harsan doontaa. Duruuf kasta micnaha haddii ay ku hor tale, annaga aanan xaaraanta aanan aadaynin. Laakiin ayaga kooda weyn, kooda yar, xaaraan ma jirto. Fursadda ugu horeysa ee fuxshigaas ay ku samayn karaan way canug yar ha ahaado, nin ha ahaado, qof dumar ha, yaa ahlan wasahlan. Laakiin ay walboociyo micnaa anagu nagu eedaynaya muslimiinta mashaakilkaas aanan aqooninba aslan. Yani marka midaas waa midaas, xaaladaas ayuu wajahaya mujrimkan, sida uu u wajahay isla malcuunkan sidoo kale mujrimkan Jordan Peterson. Aaway xadaaradii? Aaway cilmigii? Aaway aqoontii? Aaway ilbaxnimadii? Aaway? Laakiin uu ku baaqay micnaha dad dhan in la gumaado. Midaas macnaha waa ayaga, midaas waa xaqiiqada qowmka, midaas macnaha waa xaqiiqada qowmka. Mid walbaad u malaynaysa macnaha inuu yahay insaan caadi ah, insaan ilbaxa, insaan waxaad arkaysa asagoo gumaad iyo duqayn iyo ibaada u sacbinayo. Waa masiirka mujrim walba wajah macnaha sugaaya. Ninkan hadda khalaas, dhinaca jiladda way u dhammaatay, intaha, qudiya alamr alladii fiihi tastaftiyaan. Mar damba ma jili doono intaanu halaagsaninba aslan, macnaa 80-ka ayuu galayaa. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, Allah waliyu aladiina aamanuu. Yani ila sawiro meeqo hooyo gablantay ayaa marinka Gaza joogto, Meeqa canug yar oona qaangaarin Ilaahay gacmaha kor u taagayo baryaaya? Meeqa oday iyo waayeel gablamay oo carruurtiisa la laayay oo Ilaahay ducaysanaya? Mujrim walboo la saftay micnaha ama u sacbiyey gumaadkaas in masiir xun uu wajaho, kadibna aan aragno xaaladda ay wajahayaan. Bal xitaa kii la tartamayay, fiiri, kii la tartamayey Zohran Mamdani New York, kii la tartamayey iyo kii uga horreeyey wuxuu sahyooni madow, macnaha wuxuu black, nin madow, laakiin sahyooni mujrim ah isagana sidoo kale waa kii Netanyahu la kulmayey. Dhammaantood canugaas maanta ay leeyihiin Muslim shuuci ah 2018-kii door dhalashada Maraykanka helay ayaa ka badiyey, ayaa ka qaaday duqa magaalada New York, ayagoo micnaha bilyaneer walbo niyadada kusoo dhacaya uu garab taaganaa taageerayay, sababtoo ah man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Wax isugu aadaya ma lahan, wax isugu aadaya ma lahan. Qof walba si walbuu yahay, marmarsii walbuu adeegsanaya. Wallahi alcadiim, awoodahan isticmaarka, dulmiga, dulumaadka, malaayiinta muslimiinta ilaa malaayiinta bini aadamka. Hadda Kuuba oo kale arag, dalka Kuuba muslimiin ma ahan, laakiin xaaladda ay wajahayaan arag, dadku inay daawala yihiin, gaajo ay u dhimanayaan, dulmiga iyo dulumaadka Maraykanka awgii uu go'doominayo Trump. Wax geli kara aysan jirin jasiiraddaas hertee daafaha Florida ku taalla. Micnaha dulmiga Maraykanka iyo isticmaarka galbeedka iyo canugaas ay meesha ku beereen wuxuu gaaray canaana samaa. Qof walba oo duruuf micnaha marmarsiyo walbuu adeegsanaya, si walbay tahay, been walbuu kuu sheego, isla masiirkan ayuu wajihi doonaa, isla masiirkan ayuu wajihi doonaa ay wajaheen James Woods iyo Jordan Peterson iyo mujrim walboo la saftay ama u sacbiyey ama ku baaqay malaayiin muslimiin in la gumaado. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.